Maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee aan ku dahfurayno barnaamijka Baxnaano. Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtagelay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daahfurno. Xaalad adag iyuu dalkeena ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelinno oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan, bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii na xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay, saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awooddo inay gaarsiiso. Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay is dhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas'uulka ka nahay ama dadka mas'uuliyadda noo dhiibtay. Marka hawsha aan laba jibaarno, aan shaqeyno, insha Allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaan gaarno.